Hadduu dad horumar helo, docdiisa ku caana dhamo siday dadnimadu ahayd, maasha Allah lagu daraa. Waa maxay dayma quuriwaagu dalkaygan tagay hirgelay, ishiya cawridu ka dada, habaarna ducaan ku laray. Waa mar kale iyo silsiladayni Danguud oo halkeedii nooga sii socota. Maantana wuxuu masraxa u xidhan yahay Somaliland oo leh layma soo mari karo. Haddaynu dib u milicsanno silsiladda qaybaheedii hore, laba unbaa isku murugsanayd: Danguud waa lama huraan iyo nagala tag laysu marinaye meerisyada. Garankii u dambeeyey ee Abwaan Gareen nin galoofiya goobta soo galay. Isu imaatinkii 60kii ee midnimada waqooyi iyo koonfur Somaliland waxay uga dhigneen shantii Soomaaliyeed in la wada helo, laakiin ma ahayn in koonfur un lala midoobo, taasoo markii wax lagu darsaday lagu hungoobay. Mu'alifka heystan oo Danguud ku qeexaya shantoo mid walba uu iskii ugu soo halgama kuwa kale la midowgooda, haddii kale saa lagu kala joogo, ayaa wuxuu leeyahay: Dardaaran sad waalid dhaha, duntana tii xariira dhaha, dudana tii yagleelan dhaha, deeqdana ta Ilaahay dhaha, danguudna shantoo israac iskood isu doortay dhaha, runtuna aan isdayno dhaha. Abwaan Khadar Macallim Qaasim oo deegaan ahaan ka soo jeeda Diridhaba kuna dhashay gobolka Togdheer xaruntiisa Burco ayaa silsiladda xaalad guracan geliyey kadib markii uu miiska soo saaray dood Somaliland oo la doonay iska daayay, Jabuuti oo dal madax bannaan oo Cafar iyo Soomaali qaybsato warkooda daa, NFD iyo Soomaali Galbeedna kaba sii darano qowmiyado kale weel wax kula quutaan. Adigii koonfurta isla ahaa unbuu buluuggii xidigta shanta gees lahaa keligaa kugu soo haray oo faraqyada kala haystee midnimada aad la kululaynayso Soomaali kaa tashataye maad koonfurey wax ku tartid. Abwaan Khadar oo dacwaddii Heegee Kenya laashay ka sii dabalaliyey ayaa wuxuu leeyahay: Markaad Dirdhabiya Hawd Wajeer deercadkaynan dhalay dugaagga ka soo ridaan, Jabuutina soo duudaan, ayaad Heeg dhigan dacwadii qolyahan calankii dugsada, haddana aan kala dabshidan u doon xal intaa dulmiga Hargeysa ay ilduufu mar kale Danguud ugu dhololaysaan. Abwaan Khadar Macallin oo sidiisaba ah nin dhisan, abwaannimada keliya maaha, dhinaca horumarinta bulshada, la haysashada iyo ka dhex muuqashada siyaasadda geeska, gabayadiisuna ay idaacadaha ka baxaan, ayaa ku garnaqsanaya mar haddii shantii la waayey intii kaleetana ismaqal iyo is-afgarad iyo ismaamulba kaa wada wanaagsan yihiin. Muqdishaay meel cidlaad fadhidaay maalinba qolo meel ha kugu qabsato, adna tabar kale ma hayside, hey isla taga. Walaalka hadduu dallaco han iyo derajaba kasbado, hibaa loogu daafuraay. Haddaan dawlad yeeshay xor ama dayrkii makaan badhgubay, soo innagii shanta degel u niye, maxaa runta loo dafiray? Somaliland oo weli laga leeyahay fanaan u istaago difaaca qadiyadda gooni goosadka, Saare Ilayso 20 sano halgamaysay, ayaa mar ay bandhig la qabatay shanta Soomaali ereyga loo dheeriyey oo lagu yidhi: "Meesha waad ku dhalan kartaa, laakiin umaadan dhalan." Mujaahidkii weynaa BK Nabiif baa kaxaystay. Sidaa darteed Somaliland hiil walaal oo dhanka fanka ayay u baahan tahay, waxaana goobta soo galay aar aan gabanaynin oo guclaynaya oo shantii laba ka mida isku wata, labana garabka saaraya, koonfurna isku laba gedinaya. Akram Maxamed Cali, Akram Shifa, hobolkan reer Jabuuti oo baryahani gogashiisu tahay Hargeysa oo uu godad ka samaystay kana faa'iidaysanaya xaaladda taagane Xamar iyo Jabuuti xargaha kala goostay, ayaa xidigta Muqdisho ayaan waddani ku leh intaan lagugu faniinin soo cararoo kaale Dila iyo Berbera buul ka samayso. Nabadda dariskayga taal adaa dan igula qabo, shacabkii minada ka diday ayaa Dila iyo Berbera damaashaad ugu lado duruuftii kaga nastay. Ma daahiro xaasidkuye, maxaa libta uga dudaan? Somaliland oo mar walba oo koonfurta seefta dhulka ka taallo sii doobinayso ayaa fursad weyn u aragtay dastuurka Faroo la dejiyo heshiisyada uu Deni samaystay ee marba dal lala coloobay. Laxankiyo myuusika waa isla daabacaadii hore. Waa soo saaraha silsiladda Cabdi Askari Tube oo idin leh: ninkii moodayow Somaliland inay dhowdahay, webiga Taana ee Gaarisa mara ayaa idinka sokeeya.
Dardaaran sad waalidhaha, duntuna tiixa riiradhaha, duddana tiiyag leelandhaha, deeqdana ta Ilaahay dhaha, danguudna shantoo israac iskuud isku doortay dhaha, runtana aan isdayno dhaha, aan isdayno dhahaye, runtuna aan isdayno dhahaye. Dardaaran sad waalidhaha, duntuna tiixa riiradhaha, duddana tiiyag leelandhaha, deeqdana ta Ilaahay dhaha, danguudna shantoo israac iskuud isku doortay dhaha, runtuna aan isdayno dhaha, aan isdayno dhahaye, runtuna aan isdayno dhahaye. Hadduu dad horumar helo, docdiisa ku canadhamo, siday dadnimadu ahayd mashaa Allah lagu daraa. Waa maxay dayma quuri waagu dalka igan tegee hirgalay, ishii cawridu ka dadan, habaarna ducaan ku ladhay, Dad horumar helo docdiisa ku caana dhamo, siday dadnimadu ahayd mashaa Alla lagu daraa. Waa maxay dayma quuri waago dalkaygan tegee hirgalay, ishii cawridu ka dadan, habaarna ducaan ku ladhay.
Markaa diridhabiyahowd Wajeer darcadkiina dhalay, dugaaga ka soo ridaan, Jabuutina soo dudaan, ayaad heeg dhigan dacwadee qolyahan calankii dugsada, haddana aan kala dabshidan udoon xalinta dulmiga. Hargeysa ilduuf mar kale danguud ugu dholooleysaan, ugu dhaloolaysaane, danguud ugu dhalooleysaan. Markaa diridhabiyahowd Wajeer darcadkiina dhalay, dugaaga ka soo ridaan, Jabuutina soo dudaan, ayaad heeg dhigan dacwadee qolyahan calankii dugsada, haddana aan kala dabshidan udoon xalinta dulmiga. Hargeysay ilduuf mar kale danguud ugu dholooleysaan, ugu dhalooleysaan, danguud ugu dholooleysaan.
Walaalka hadduu dallaco han iyo darajaba kasbaado, hiibaa lagu daafuuraaye. Haddaan dowlad yeeshay xoraa, matiirki makaan bargubay, sonnagii shanta degal uniil, maxaa runta loo dafiray? Runta loo dafiray, maxaa runta loo dafiray? Walaalka hadduu dallaco han iyo darajaba kasbaado, hiibaa lagu daafuraaye. Haddaan dowlad yeeshay xoraa, madiirki makaan bargubay, sonnagii shanta degal uniil, maxaa runta loo dafiray? Runta loo dafiray, maxaa runta loo dafiray? Nabadda deriskayga taa adaadan igula qaba, shicibka miinada ka diday ayaa dila iyo Berbera damaashaad ugu lado, duruuftii kaga naastaya madaahira xaasidkuye, maxaa libta uga dudaan? Nabadda deriskayga taa adaadan igula qaba, shicibka miinada ka diday ayaa dila iyo Berbera damaashaad ugu lado, duruuftii kaga naastaya madaahira xaasidkuye, maxaa libta uga dudaan?
Markaa diridhabiyahowd Wajeer darcadkiina dhalay, dugaaga ka soo ridaan, Jabuutina soo dudaan, ayaad heegdhigan dacwadee qolyahan calankii dugsada, haddana aan kala dabshidan udoon xalinta dulmiga. Hargeysay ilduuf mar kale danguud ugu dholooleysaan, ugu dhaloolaysaane, danguud ugu dholooleysaan. Markaa diridhabiyahowd Wajeer darcadkiina dhalay, dugaaga ka soo ridaan, Jabuutina soo dudaan, ayaad.
Heegdhigan dacwadee qolyahan calankii dugsada, haddana aan kala dabshidan, u doon xalinta dulmiga. Hargeysay ilduuf markale danguud ugu dhalooleysaan, ugu dhaloolaysaane, danguud ugu dhalooleysaan.